Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogaha Dunida oo aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa dalka Turkiga oo ku dhawaaqday guul ay ka gaadhay barnaamijkeedii samaysashada nukliyeerka. Warbixin ayaad dhegeysan doontaan iyo madaxweynaha Turkiga oo ku guulaystay hamigiisii ugu weynaa tan iyo markii uu xilka dalkaasi la wareegay oo uu ku taamayey, kana soo bilaabatay boqortooyadii Cuthmaaniyadda. Muxuu yahay mashruucani iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Turkiga, Faatix Donmez, ayaa sheegay Khamiistii in Jamhuuriyadda Turkigu ay u dabaaldegi doonto 100 sano jirkeeda, iyada oo furi doonta xaruntii ugu horreysay ee tamarta nukliyeerka ah sanadka 2023-ka. Donmez ayaa sharaxaad ka bixiyey qoraal uu soo dhigay Twitterka in la rakibay falceliyihii ugu horreeyey ee koronto dhaliyaha warshadda nukliyeerka Turkiga ee Akkuyu oo ku taalla gobolka Mersin ee koonfurta Turkiga, isagoo carabka ku adkeeyey in Turkigu uu tallaabo horey u socdo, taasi oo Turkigu uu ku soo bandhigi doono munaasibadda furitaanka warshadda ugu horreysay ee tamarta nukliyeerka sanad guurada 100aad ee xuska ee dalka Turkiga. Waxaa xusid mudan in bishii Diseembar 2010-kii Turkiga iyo Raashiya ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi ah oo lagu aasaasayo loogana shaqaysiinayo warshadda nukliyeerka ee Akkuyu, iyadoo mashruucan ay ku baxeen qiyaastii 20 bilyan. Mashruucan marka uu dhammaado waxaa la filayaa inuu sare u qaado amniga tamarta ee Turkiga iyo sidoo kale inuu abuuro fursado shaqo oo tiro badan. Marka loo eego aragtida Turkiga ee sanadka 2023-ka, Turkigu wuxuu doonayaa inuu inta badan ku tiirsanaado ilaha tamarta ee gudaha iyo inuu u dhaqaaqo dhanka tamarta nukliyeerka ee nabadeed si uu u siiyo dalka baahiyaheeda korontada iyo tamarta, taas oo ay ku wacan tahay saldhiggeeda sayniska iyo awooddeeda. Maarso ee sanadkani, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dhigiisa Raashiya Vladimir Putin ayaa ka qayb galay xaflad lagu dhex dhigayey qaybta saddexaad ee warshadda nukliyeerka ee Akkuyu ee Turkiga ee gobolka Mersin. Tallaabadani ayaa ah midhihii ay ka wada shaqeeyeen Turkiga iyo Raashiya, waxaana la qorsheeyey in ay toos u howlgasho warshadda nukliyeerka sanadka 2023-ka. Warshadda Turkiga ee Akkuyu ee nukliyeerku waxay ka kooban tahay afar qaybood oo awood sare leh, waxayna soo saarayaan koronto dhan 4800 oo megawatt, waxaana uu yaraynayaa 10% baahiyaha korontada ee Turkiga. 1000 qof ayaa ka shaqaynaya dhismahani, marka lagu daro in ay fursad shaqo siiso in ka badan 4000 oo qof oo Turki ah, waxayna yeelan doontaa abuuritaanka 35 bilyan oo gigawatt oo koronto ah sanadkii. Xarunta nukliyeerka Turkiga ee Akkuyu ayaa loogu talagalay, sida ku xusan, tiknolojiyada casriga ah ee ugu dambeysay iyo awoodda lagu sugi karo baahiyaha korontada ee magaalooyinka Turkiga iyo ka qayb qaadashada yareynta ku tiirsanaanta dibadda ee soo dejinta ilaha tamarta ee Turkiga. Turkiga ayaa u diray 468 arday ah oo injineeriin dibadda si ay ugu adeegaan mustaqbalka xaruntani. Intii ay socotay khudbadda dhagaxdhiga wareegga labaad ee madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Raashiya, madaxweynaha Turkiga ayaa xusay: "Markaan 100 sano jirsanno 2023-ka, Turkigu wuxuu ku biiri doonaa naadiga wadamada quwadaha nukliyeerka ee sida nabadda uga faa'iidaysta. Marka lagu daro tamarta nukliyeerka ee kaabayaasha qaranka, waa tallaabo istaraatiiji ah oo aan u qaadnay dhanka xagga amniga tamarta." Warshadda nukliyeerka Turkiga ee Akkuyu ayaa dabooli doonta 10% baahiyaha Turkiga u qabo korontada. Madaxweynaha Turkiga ayaa xusay: "Warshadda nukliyeerka Akkuyu waa mid ka mid ah maalgeshigeenna ugu weyn ee xagga tamarta, waana ognahay in maskaxda xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ay u istaageen in dadkeenna ay ka faa'iidaystaan tamartani sannado badan. Tamarta nukliyeerka waxay boos gaar ah ku leedahay siyaasadda tamarta ee Turkiga. Tamarta gudaha iyo tan dibadda ee la cusboonaysiin karo guud ahaan ee Turkiga ayaa gaadhay qiyaastii 63.7%, waxaana hiigsanaynaa inaan soo saarno tamarta nukliyeerka iyadoo aan wax qiiq ah ama waxyeello aan loo geysan deegaanka. Waxaana ka shaqaysiinaynaa in la qalabeeyo warshadda nukliyeerka ee Akkuyu oo lagu qalabaynayo nidaamyadii ugu dambeeyey ee nabdoon ee dunida, iyadoo la raacayo.
Heerka wakaaladda caalamiga ah ee tamarta dunida ee atomikada. Qiyaastii istaraatiijiyadda ugu weyn ee mashruuca warshadaha nukliyeerka ee Akkuyu ee Turkiga ayaa ah in Turkigu uu awood u yeelan doono in uu kala duwanaado ilaha tamarta ee loo baahan yahay si uu u daboolo baahiyihiisa tamarta. Turkigu wuxuu ku jiraa booska lixaad ee Midowga Yurub iyo booska 13aad ee adduunkao dhan xagga tamarta dib loo cusboonaysiin karo. Waxaan samaynay maalgashi ballaadhan oo dhanka tamarta ah tan iyo markii aan la wareegay hawshani maaraynta arrimaha dalka 2002dii. Isticmaalka gaaska dabiiciga ah waxa uu ahaa qiyaastii 17.1 bilyan oo mitir kubic, laakiin maanta waxay gaadhay 47.7 bilyan, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Helitaanka 406 bilyan oo mitir kubic oo gaaska dabiiciga ah ee badda Madow waa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan ee la gaadhayo horumarinta madax bannaanida tamarta ee Turkiga, ayuu xusay. Waxaan fursad u helnay in aan ka midho dhalinno wadahadallada Turkiga iyo Raashiya, waxaana naga go'an inaan xoojinno iskaashiga mustaqbalka. Waxaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno tamarta Raashiya sanadkan, iyada oo ku salaysan fikradaha dalxiiska oo aamin ah. Bishii Disembar ee 2010kii, Turkiga iyo Raashiya waxay kala seexdeen heshiis iskaashi ah oo lagu dhisayo loogana shaqaysiinayo warshadda tamarta nukliyeerka. Bishii Februari 16keedii 2021ka, dufcaddii afraad oo ka kooban injineeriin Turki ah ayaa ka qalin jabiyey maxadka cilmi baadhista nukliyeerka ee jaamacadda Moscow si ay u bilaabaan ka qayb qaadashada hawshani dhismaha warshadda nukliyeerka ee Turkiga. Dhanka kale, warbixinadeenna, madaxweynaha Turkiga ayaa lagu wadaa in berrito oo Jimcaha uu daahfuro mashruucii ugu horreeyey, kaas oo ka soo bilowday suldaankii Cuthmaaniyadda ee ugu dambeeyey, waxaana laga dhabayn doonaa berri oo Jimcaha hawshani. Madaxweynaha Turkiga oo ay weheliyaan wasiirka gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Turkiga Caadil Kale Ogol Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qaybgelaya daahfurka mashruucani oo ka dhacaya gobolka waqooyi galbeed ee Turkiga. Wasiirka gaadiidka Turkiga Kara Ismaaciil Oglo ayaa sheegay Khamiistii in mashruucani tikadda Filyos ay ka mid tahay mashaariicda Turkiga ee uu ku faani doono. Wuxuu intaa ku daray in furitaanka mashruucani lagu xusay warbixintii wax soo saarka ee Antaliya xilligii uu xukunka hayay Suldaan Cabdixamiid ee Cuthmaaniyadda, waxayna ahayd aragtida ugu weyn ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta in dib loo furo dekedani. Kara Ismaaciil Oglo iyo carabka ku adkeeyey in mashruucan dekedda Filyos ay astaan u tahay Turkiga ee horumarka baaxadda leh. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dekedani ay ka mid noqon doonto xarumaha cusub ee ganacsiga badaha ee Turkiga. Wasiirka tamarta ee Turkiga ayaa intaa ku daray in Filyos Port aysan keliya ahayn deked, laakiin sidoo kale ay tahay mashruuc xarunta saadka ee Turkiga iyo dalalka dunida oo dhan oo horseedi doonta tallaabo xagga horumarka ah ee Turkiga. Wasiirka tamarta ee Turkiga ayaa sheegay in dekedda Filyos ay noqon doonto meel cusub oo ay maraan maraakiibta wata culayska waaweyn, iyada oo sanadkii ay qaadi karto 25 milyan oo tan. Wuxuu sharaxay in dekedani awood u yeelan doonto inay xamuulka ka soo qaato gobollada dalka iyo sidoo kale badda Madow, ayna geyso Raashiya, Balkan iyo xitaa Iskandinafiya. Waxaa xusid mudan in dekedda Filyos ee Turkiga la dhagax dhigay markii ugu horreysay sanadkii 2016kii,